Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadkii aynu soo dhaafnay ee sanada 2017-kii, waxaana xildhibaanadaasi hormuud u ahaa maayarka degmadaasi. Qadar Rigaax ayaa warbixintan magaalada Laascaano kasoo diray.
Kala fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana kasoo xaadiray ilaa 18 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Kulankan ayaa waxa ay kusoo bandhigayeen waxqabadkii 2018-kii. Ugu horreyntiina waxaa kulankaa furay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Maanta kalfadhigani waa kalfadhi aan caadi ahayn. Wuxuu ku saabsan yahay waxqabadka dowladda hoose 2018-ka iyo waxa la qaban doono sanadka 2019-ka. Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. Kolley dee xildhibaan walba hor taallaa ciddii su'aala ka qabta waxa halkaa ku qoran dee way furan tahay su-aashoodu, waana weydiin karaan, waan uga jawaabaynaa. Warqadda maanta waxaan soo qornay nin walba inuu meel dhigto oo muxuu ahaa diri uu nagula xisaabtamo. Mashaariicduna waa dhowr noocoo, waa mashruuc lacagtiisii lahayo markaan bilaabmin iyo mid sanadka soo socda. Intaa halkan ku taallaa deerto, hadday tahay labada garoon, hadday tahay garoonka diyaaradda, hadday tahay nimankan carabtaa oo lix mashruuc isugu jira ka wada akhrideene.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa sheegay inuusan jirin wax mooshin oo ay ku keeneen xildhibaanadu.
Dee xildhibaanada waa kuwan golaha deegaanka, wax mooshin aniga laga keenay iyo wax mooshinaan ogahay dee midna ma jirto. Goluhu dee wakaa shaqaynayo shaqadiisii wataa. Dee markaa dadweynahana saasun baan usoo jeedinaya inay dee arkaan haddii war baxay.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood ayaa ka hadlay godka qashinka lagu
Qashinka hawshiisii waa la soo sahmiyey, waana la qodayaa. Cagaftiina wasiirka arrimaha gudaha soo diraya tii silsiladda lahayd iyo injineerkii wiiga soo socda ugu dambeyn wayna soo gaadhayaan. God weyn oo qashinka lagu guro magaaladana xoog uga fog, saxada ummaddana dad iyo dunya waxbaan yeelayna waa la samaynayaa.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Adigu waxaan isla qaadanay in dadka iyo shacabka iyo degmadaba loo shaqeeyo, lana xisaabtamo qolada fulinta, waxyahoodiina ay shaqadoodii bilaabaan. Waxaan u sheeganaa markaa shacabkayga haddii dayac nagu yimi, de horta gola deegaan oo waxqabad ka horreeyo degmada Laascaanood ma jirin. Inta golaha deegaanku jiray baa wax walba la qabtay.
Oo weli inoo socday aynu ku falanqaynaynay xaaladda magaalada. Saakana aynu kaga hadlaynay waxqabadkii intii golaha deegaanku ay jireen.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.